Bal ka waran daawade adiga oo ah aabbaha laba carruur ah, hooyadii dhashana ee dhimatay keliya 2 asbuuc ka hor, oo ah waqti aad u dhow, adigana ay dusha kaa fuusho mas'uuliyaddii labadaas carruurta ah, lagaana rabo inaad maalinka oo dhan u soo shaqayso oo aad bannaanka ka soo xamaasho. Sidoo kale markaad guriga timaadona ay tahay inaad garabkooda ahaato, wax kasta ay u baahan yihiinna ka caawiso. Taasina waa sheekada Imraan. Waa mid saxariir iyo qiiro wada socota ah, dhanka kale kaa yaabin doonta oo kugu kallifi doonta inaad aamini weydo sheekadan iyo gebi ahaanba. Intaas waxaa sii dheer in muddo kadibna uu geeriyoodo aabbahoodii uu ahaa hooyo iyo aabe labadaba, ayna noqoto nolosha mid aad ugu adag labadaasi carruurta ah. Tani waa sheekada labadii walaalaha ahaa ee waayey kalgacalkii hooyada iyo aabbaha. Ma ahan oo keliya sheeko murugo leh ee waa cashar muhiim ah kuguna soo kordhin doona wax badan. Waxa ay ahaayeen kuwo la nool mugdi iyo kadeed, iyadoo ay xataa ka tagtay hooyadii labaad ee u malaynayeen inay garab u noqon doonto. Laakiin noloshooda si yaab leh oo mucjiso ayay isu beddelaysaa dhammaadka qisada. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko yaabkeeda wadata oo ku saabsan sida qadartu u beddeshay nolosha labadan carruurta ah iyo dhammaadka naxdinta leh ee la kulantay hooyadii u naxariisan jirtay iyaga. Ila soco dhammaadka adigoo like saaraya muuqaalka, naguna soo biir haddii aadan weli nagu soo biirin. Tuulo yar gudaheeda, nin 30 jir ah oo la yidhaahdo Imraan ayaa marayay imtixaanka ugu adag noloshiisa. 6 bilood ka hor xaaskiisa Maryam ayaa ka geeriyootay adduunka. Isla Maryam oo ahayd farxaddiisa, ahayd adduunka carruurtiisa iyo iftiinka gurigiisa. Hadda waxaa u joogta laba carruur ah oo yaryar oo 5 jir ah, Xamse iyo Caaisha oo mataano ah. Laakiin murugadu waxay ka dhigaysaa Imraan inuu u muuqdo mid ka weyn da'diisa. Habeenkii markay jiifaan dayrkooda, aabbuhuna uu garab jiif, gabadha yar ee Caaisha si tartiib ah ayay ahayd mid u soo kacaysa iyadoo weydiinaysa aabbaheed: "Aabe, hooye ma soo socotaa? Goorma ayayse imaanaysaa?" Su'aashani waxay si qoto dheer u dhaawacdaa qalbiga Imraan, wuxuuna ahaa mid indhaha isku qabanaya si aysan carruurtiisu u arkin ilmada ka socota. Wuxuu isku dayey inuu noqdo mid adag, laakiin nolosha ayaa ahayd mid ku soo jeesatay, isaguna waxau ahaa mid mas'uuliyaduhu aad ugu badanayaan. Dhanka kale, odayaasha tuuladu waxay ahaayeen kuwo u imaanaya isaga iyaga oo ku leh: "Carruurtu waxay u baahan yihiin hooyo. Cimraan, guurso mar kale." Taladani uma sahlanin isaga oo mar kasta waxa uu dareemaa wax kale. Waxa uu dareemayay inuu khiyaamayo Maryam, maadaama uu si aad ah u jeclaa, xasuusteeduna ay ahayd mid buuxisay maskaxdiisa. Laakiin markuu arko wejiyada carruurtiisa iyo baahida ay u qabaan qof booskii hooyadood u buuxiya oo garab siiya, wuxuu ogaanayaa in go'aankan uusan ahayn mid isaga ka go'aya ee uu yahay mid carruurtiisa yaryar u danayn. Kadib habeenno badan oo hurdo la'aan ah, dhanka kalena uu la halgamayay carruurtiisa aadka u yaryar, Cimraan waxa uu ahaa mid qalbigiisa adkeynaya, waxaana uu qaatay go'aan cusub, isaga oo go'aansaday inuu guursado mar kale, isagoo rajaynaya in carruurtiisu ay heli doonaan hooyo wanaagsan oo u gasho booskii hooyadood. Laakiin ma uusan ogeyn in guurkiisan cusub uu wax badan bedeli doono, si adagna u saamayn doono carruurtiisa yaryar. Dhanka kale, tuulada gudaheeda waxaa ku yaallay guri yar oo ay ku noolayd Shahaam iyo hooyadeed oo ahayd mid da' ah. Shahaam waxay ahayd mid aanu aabbaheed garab joogin, mar horena uu geeriyooday. Dadka tuulada oo dhanna waxay ahaayeen kuwo ka warhaya mar kasta, iyaga oo soo booqanaya mar kasta si ay uga warhayaan xaaladooda. Maadaama hooyada Shahaam ay ahayd mid aad u tabar yar, badanaana waxay ahayd mid xanuunsanaysa. Mas'uuliyadda gurigana waxa ay saarnayd Shahaam. Waxay u muuqan jirtay mar kasta mid naxariis badan, codkeeduna yahay mid jilicsan, hadalkeedu macaan yahay, laakiin qalbi ahaan ma ahayn siday u dhaqmi jirtay. Gadaal ayaana ku ogaanaynaa dhammaan dhaqamadeeda. Ugu dambayn waxay ogaanaysaa Shahaam inaysan u wanaagsanayn sidan ay hadda ku jirto iyo inay keliya sii ahaato. Sidoo kalena waxay ahayd mid go'aansanaysa inay guursato, carruurna hesho. Waxay rabtay nolol ka wanaagsan midaan, guri ay xor u tahay, kana hesho ixtiraam, sharaf iyo dhaqan wanaagsan. Intaas kadib odayaasha tuulada waxay ahaayeen kuwo u soo jeesta xaggaas iyo guriga ay ku noolaayeen Shahaam iyo hooyadood, iyaga u socda inay u bandhigaan guurka Cimraan ee uu rabo inuu guursado Shahaam. Hooyadu waxay ahayd mid si degan u fiirinaysa gabadheeda, iyada oo sugaysa falcelintiisa. Waxaana ay ku dhaheen odayaashu: "Wiilkan waa wiil shaqaysta, laba carruur ayuu leeyahay, xaaskiisuna waa ay dhimatay mar hore," ayay si tartiib ah u yidhaahdeen odayaashu. Hooyadu waxay eegtay Shahaam iyada oo ka sugaysa jawaab. Shahaam way aamustay iyadoo fikiraysa kana fiirsanaysa jawaabta ay qaadan lahayd. Waxay ogeyd in guurka nin carruur leh uusan ahayn mid sahlan. Kadib daqiiqado yar waxay si tartiib ah u tiri: "Haa."
Odayaashu waxay ahaayeen kuwo noqonaya iyaga oo faraxsan. Maalmo gudahoodna guurkii ayaa la go'aamiyey. Cimraanna waxa uu ahaa mid aaminsan in carruurtiisa ugu dambayn ay heleen hooyo. Hooyada Shihaam aad ayay ugu faraxday dhanka kale inay gabadheeda noqon doonto marwe maanta kadib. Maalmo kadib si fudud ayuu nikaax u dhacay. Ma jirin buuq ama xaflad aad u weyn oo loo dhigay arooskaas. Shihaam waxay ahayd mid timid guriga iyadoo aroos ah. Cimraan waxa uu u yeeray carruurtiisa isagoo si degan u yiri: "Aabbe, tani waa hooyadiin. Sida aad u jeclaydeen hooyadiinnii hore, hooyadan u jeclaada, sidoo kalena u ixtiraama." Caaisha si tartiiba ayay u egtay Shihaam, waana isku dubtay, sidoo kalena madaxa ayay u salaaxday oo soo dhoweyn ayayna u muujisay, iyadoo ku leh: "Hadda kadib ma tihidin keli, aniga ayaa idinla jira." Maalmaha horena xaaladdu waxay ahayd mid degan. Shihaam waxay carruurta ula dhaqmi jirtay si caadi ah, naxariis ku jirta. Cimraanna si aad ah ayuu ugu qanacsanaa, waxaana uu ula muuqday go'aankiisani mid sax ah. Sidoo kale carruurta yaryar waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan noloshan cusub iyo inay heleen qof u beddela booska hooyadood, inkasta oo uusan marna ka bixin qalbigooda jacaylka iyo naxariista hooyadood Maryama. Muddo kadib Shihaam waxay ahayd mid uur yeelanaysa. Cimraanna aad ayuu ugu farxayaa midaas, laakiin isbeddel ayaa bilaabmay markuu Cimraan shaqo u baxo. Shihaam waxay ahayd mid u soo jeesata carruurta yaryar, iyadoo ciqaabaysa ayayna u diri jirtay shaqooyin ku culus iyaga markaas, iyadoo u diraysa Caaisha inay nadiifiso guriga, cuntada karisa iyo wixii la mid ah, halka Xamsena ay u diraysa inuu soo dhaamiyo biyaha iyo weliba shaqooyin kale. Carruurta yaryar waxay qabteen shaqooyin culculus, haddii ay wax qaldaanna waxay ahaayeen kuwo aad uga baqaya iyada inay ciqaabto. Habeenkii markuu Cimraan yimaadona, Shihaam waxay ahayd mid ula hadlaysa si degan oo macaan, iyada oo ku leh: "Carruurta aad bay u dhib badan yihiin." Cimraanna waxa uu ahaa mid la qaato waqti aad u badan carruurtiisa inta uu guriga joogo, isagoo ka waraysanayana xaaladooda, dhanka kalena u sheegaya inay si aad ah u ixtiraamaan hooyadooda labaad. Maalinka oo dhanna waxa uu ahaa mid ka shaqaynaya meel geerash ah, isagoo welibana sooma maadaama ay ahayd Ramadaan. Marka uu guriga ku soo noqdona habeenkii albaabka waxaa kaga hortegi jiray carruurtiisa yaryar, iyaga oo si aad ah ugu xiisa. Isaguna waxa uu ahaa mid dareensiinaya jacayl aad u badan. Kadib marka uu guriga soo gaadho waqtiga maqribka, waxay ahaayeen kuwo fadhiisanaya deyrka guriga, iyaga oo sugayana waqtiga afurka, iyagoo ay hortooda taallana timir iyo khudaar, biyo iyo cunto fudud. Cimraan xilligaasi waxa uu ahaa mid u ducaynaya reerkiisa, gaar ahaan Shihaam, isagoo Ilaahay uga baryay in uu kala nabad keeno maadaama ay tahay mid uur leh. Dhanka kalena carruurtiisa yaryar ayuu u ducayn jiray iyagana, isagoo u malaynayay in wax walba hagaagsan yihiin, laakiin ma ogeyn waxa dhaca marka uu guriga ka maqan yahay. Maalinkii dambe Shihaam waxay ahayd mid dareemaysa xanuun aad u daran, kaas oo welibana u eka xanuunkii foosha. Intaas kadibna Cimraan waxa uu ahaa mid kaxaynaya iyada, isaga oo geynayana xusbitaal. Inta lagula jiro gudaha xusbitaalka, Cimraan waxa uu ahaa mid waqti la qaadanaya labadiisa carruur ah, dhanka kalena sugaya inta looga warkeenaya xaaladda xaaskiisa. Isla waqtigaasina waxaa soo gaadhaya mid ka mid ah kalkaaliyaasha, iyadoo u sheegaysa in xaaskiisa ay umushay, ay aadna u fiican tahay, iminkana uu u tegi karo. Si aad ayuu ugu farxaya midaas Cimraan, isagoo waqti la qaadanayana xaaskiisa iyo gabadhiisa yar. Dhanka kale carruurtiisa horena waxa uu sheegayay inay yeesheen walaal cusub oo guriga ku soo biiray. Intaas kadibna Shihaam waxay ahayd mid soo fiicnaanaysa, xusbitaalkan waa laga soo saaraya, waxaana ahayd mid la geynaya xaafadeedii. Maalmo kadib waxa uu imaanaya Shihaam nin oday ah, isagoo u sheegaya geerida hooyadeed. Midaasina si aad u daran ayay uga nixinaysaa Shihaam, waxaana ay ahayd mid si daran u ilmeynaysa. Maalinka oo dhanna waqtigeeda waxay ku qaadanaysaa oohin, balse dhanka kale waxaa garab joogay ninkeeda Cimraan, isagoo isku dayana inuu dejiyo. Intaas kadibna waxay ahayd mid tegaysa qabriga hooyadeed, iyadoo halkaasna waqti badan joogaysa una soo ducaynaysa hooyadeed. Laakiin Shihaam iyada oo martay xanuunkaas oo dhan markii ay weyday hooyadeed, ma aysan ahayd mid fahamtay dhibaatada hooyo la'aanta, umana aysan naxariisan carruurtii yaryaraa. Maalmo kadibna sideedii ayay ku soo noqotay oo halkii ayay ciqaabta uga sii waday carruurtii yaryaraa. Maalmo kadibna waxaa dhacday musiibo kale. Cimraan ayaa ku dhintay shil shaqo. Gaari ayaa dusha kaga soo dhacay markaas isagoo shaqo ka haya, maadaama uu yahay shaqaale geerash. Midaasina waxay ahayd dhibaato aad u culus oo soo wajahday xaafaddii Cimraan, gaar ahaana carruurtii yaryaraa ee hooyadooda hore u waayay. Haddana agoonnimo ayaa uga sii darsantay. Tani waa dhibaatada ugu weyn. Carruurtiina waxay ahaayeen kuwa soo dul fadhiisanaya aabbahood oo meyd ah, iyagoo ilmada qubayana ilaa laga dulkaxayn waayey meydka. Taasina waxay ahayd mid ay aad ula yaamaan dhammaan dadkii goobjoogayaasha ahaa.
Muddo kadib geerida Cimraan, Shihaam waxay ahayd mid sii wada tacaddiga iyo ciqaabta ay ku haysay carruurta yaryar. Carruurtan waxay ahaayeen kuwo shaqaale ka ah guriga, waxaana ay qaban jireen shaqo kasta oo laga qabanayo guriga, iyagoo aad u yaryar, halka Shihaam ay ahayd mid xanaanaynaysa waqtina la qaadanaysa keliya ilmaheeda. Maalinkii dambe Shihaam waxay ahayd mid la hadlaysa qaar ka mid ah qaraabada, iyadoo u sheegaysana inay rabto inay kasoo tagto gurigan oo aysan joogi karin, maadaama uu yahay mid aanay cidna joogin. Sidoo kale waxay cunaanna aanay helin ilaa intii u geeriyooday Cimraan, waxaana ay ahayd mid tegaysa subaxii dambe ilmaheedana qaadanaysa, iyadoo u sheegaysa Xamse iyo Caaisha inay soo noqon doonto sida ugu dhaqsaha badan ee ay sii joogaan guriga, balse ma aysan ahayn mid soo noqonaysa oo go'aankeedu waxa uu ahaa inay carruurtan sidaas uga tagto. Xamse iyo Caaisha waxa ay noqdeen keligeed, iyaga oo ka quustay inay cidi u imaan doonto. Dhanka kale, dadka tuuladu waxay ahaayeen kuwo la socda xaaladda carruurtan, iyagoo markastana soo booqda. Sidoo kale islaan waayeel ah ayaa maalin kasta u keeni jirtay cunto ay cunaan, balse daryeel intaas ka badan kama aysan helin dadkii xaafadda, halka maalmaha qaarna aysan jirin cid u timaadaba iyo cid cunto u keenta midna. Taasina waxa ay ka liftay inay si aad ah u dhibtoodaan ilaa ay joogi waayaan guriga cidlada ah gaajo darteed, oo marba qofka waddada maraya ayay wax weydiisan jireen. Maalinkii dambena Xamse waxa uu ahaa mid go'aansanaya inuu shaqeeyo si uu u soo helay waxay cuni lahaayeen isaga iyo walaashii. Waxa uu bilaabay inuu u sheego walaashii inuu isagu usoo shaqayn doono, iyadana ay guriga sii joogto. Maalinkii u horreysay marka uu suuqa tagana waxa uu ahaa mid iska dhex taagan waddada saxmadda badan, isagoo garan la meel uu tagana iyo meel uu wax ka bilaabo leeyahay. Laakiin ugu dambeyn waxaa arkaya nin ganacsade ah oo dukaan haysta, waxaana uu sheegaya inuu rabo inuu shaqaysto. Marka horena aad ayuu ula yaabaya intaas leeg inuu shaqayn karo, balse ugu dambeyn waxa uu darayaa shaqooyin sida inuu dukaanka nadiifiyo iyo shaqooyin kale oo fudfudud. Xamsena waxa waa mid qabanaya dhammaan shaqooyinkaas, maalinka oo dhanna waa uu la joogay. Ugu dambeyntana waqtiga habeenka marka uu soo dhow yahay, Xamse waxa uu ahaa mid ka tegaya goobtaas, isagoo u jeesanayana xaggaas iyo xaafadii uu kaga yimid walaashii. Xilligaasina ninkii dukaanka lahaa waxa uu ahaa mid siinaya wax ay cunaan caawa. Xamse marka uu tago xaafadii waxa uu u dhiibayaa walaashiis wixii uu soo helay, iyana waxay ahayd mid aad ugu farxaysa inay helaan waxay caawa ku casheeyaan. Habeenkaasna si farxad leh ayay noloshooduna waxay ahayd mid sidaa ku socota, oo maalinka oo dhan Xamse waxa uu ahaa mid suuqa magaalada shaqo ka raadinaya, hadba waxa uu helo ayuuna qaban jiray. Laakiin midda ugu badan ee uu qaban jirayna waxay ahayd inuu nadiifiyo dukaanada. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku dhacaya Xamse wax bedeli doona gebi ahaanba noloshiisa, jihaada u socota iyo weliba tan walaashii, waana halkan meesha ay ka bilaabmi doonto nolol cusub oo qiimo leh. Ugu horreyn waan kaa raali gelinaya inaan kaasoo dhex galay muuqaalka, laakiin ka hor inta inaan sii waday muuqaalka like saar, naguna soo bir adigoo subscribe dhahaya kanaalka. Halkan waxaan kusoo gudbinaa qisooyin qof kasta anfacaya, waxaanuna wadnaa mar kasta horumar joogto ah oo barnaamijyo badan oo qiimo leh ayaan soo wadnaa. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaadan ku khasaari doonin haddii aad subscribe dhahdo kanaalkan. Wixii talo iyo qiimeyn ahna qaybta commentiga nagula wadaag. Aan haddaba muuqaalka kugu celiyo. Maalin maalmaha ka mid ah Xamse isagoo ku jira shaqadiisii u noqotay nolol maalmeedka uuna ku caawinayay walaashii kana raadinayay waxa ay ku noolaadaan, waxaa kula kulmaya suuqyada kulaylka iyo jaamka badan mid ka mid ah dhalinyarada weriyaasha ah ee magaalada, waxaana uu damcaya inuu caawiyo isaga, waxaana uu weydiinaya marka hore waxaa ku kalifay inuu shaqeeyo isagoo intaas leeg. Xamsena waxa uu ahaa mid uga warramaya gebi ahaanba noloshiisa bilow ilaa dhammaad, taasi oo murugo gelinaysa weriyaha. Marka uu guriga tagana waxa uu ahaa mid kusoo baahinaya muuqaalka oo dhammaystiran dhammaan bariisa bulshada. Intaas kadibna muuqaalku waxa uu ahaa mid si xawli ah u faafaya, dadkuna ay ka dhimanayaan falcelino kala duwan. Ugu dambeynna waxa uu gaadhay muuqaalka nin ganacsade oo lagu magacaabo Baabuu. Baabuu ma ahayn qof caadiya, waxa uu ahaa ganacsade leh dhaqaale aad u badan, maamule shirkado ku fadhiya malaayiin dollar. Marka uu muuqaalka sa u gaadhana waxa uu ahaa mid qalbigiisa taabanaysa sheekada carruurta yaryar, ilaa ugu dambeynna uu ogaaday inuu carruurtan dhalay Cimraan. Xilligaasina waxaan ogaanay in ganacsadahan yahay ninkii iska lahaa gaadhigii galaaftay nolosha Cimraan. Isla galabkaasna waxa uu ahaa mid soo qaadanaya gaadhigiisa isaga oo toos u soo abbaaraya xaafadda uu ku yaalla guriga ay degan yihiin Xamse iyo Caaisha. Ugu dambeyn marka uu soo gaadhay goobtaas waxa uu ahaa mid la kulmaya dadka xaafadda, weydiinayana gurigooda, iyaguna way u tilmaamayaan meesha uu ku yaallo. Wax yar kadibna waxa uu ahaa mid soo geliyay guriga iyagoo ay joogaana labadoodu. Marka horena waxay ahaayeen kuwo ka cabsanaya maadaama aysan garanayn qofka uu yahay, balse ugu dambeyn waxa uu sheegaya inuu caawinayo, gaadhigiisa ayuuna ku soo qaadanaya. Marka uu gurigiisa keenana xaaskiisa ayuu sheegaya, iyana waxay ahayd mid si aad u soo dhoweynaysa. Halkaas ayayna ku noolaanaya waqti aad u badan, noloshooduna si weyn ayay isu bedelaysaa. Waxaan arkaynaa muddo kadib Xamse iyo Caaisha oo noloshooda si weyn isu beddesha, aadna ugu faraxsan noloshan cusub.
Dhanka kale, Shihaam waxay ahayd mid guursatay nin kale, iyadoo u dhashana ilmo kale, laakiin ninkaasi waxau ahaa mid aad ugu xumaanaya. Ugu dambayntana waxau ahaa mid bannaanka usoo tuuraya iyada iyo ilmaheeda yar. Xilligaasina waxay ahayd mid bannaanada wareegaysa, noloshuna aad ugu adag tahay. Muuqaalkuna waa uu dhammaanaya. Haddii aad ilaa inta nala soo gaadhay, like saar muuqaalka. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, nagu soo biir.